In anoo kursi raadinaya dhiig muslim oo daato oo gabar Soomaaliyeed ay barakacdo oo odo waayeel oo barakaco, arma iiga fiican tahay inaan doorasho qabto? Haddaan helo khayr, waa tii aan rabay. Haddaan waayana wax iga halaabaya ma jiraan. Qanaacadeedana waa qabaa, alxamdulilah, ilahan uga mahad celinayo. Madaxweyne Xasan, waxaa ogtihiin ayadoon la qabanqaabin xil wareejin ayaa hoteelkan hadda aan naga fogeyno Jaziira Al-Shabaab ku soo weerareen. Anigoo meel ii diyaarsan aysan jirin intaan soo baxo ka kaxeeyey oo asaga dejiyey madaxtooyada anay ka baxay. Waxaan degay guri bannaanka of yani af duleela, waardiye ma lahayn, xoolo ma wadan, askar ilama socon. Qanaacaan qabay, iimaanaan qabay. Wax iga halaabay iyo wax dhibaato aan dareemo kastoo jirta, Ilaah baa iga soo badbaadiyey. Madaxweyne Xasan inuu maanta ku fikiro inuu iska joogo oo uu yidhaahdo 2027 ayaa xilkaygu dhammaanaya, anaa ku darsaday, ceebay ku tahay. Nin wax bartay oo mutacalima, macallin soo ahay, waxbarashada ka soo shaqeeyey, maanta sheeganaya b oo xukunka laba jeer yimid, inuu yidhaahdo baarlamaankiyaa iigu daray aniga sanad, ceebay ku tahay. Wuxuu ogyahay madaxweynaha institution dari karaa ma jiro, maxaa yeele conflict of interest ka dhaca. Waxa la yidhaahdo waxa waaye qof inuu asaga waqtigiisa kororsado ma dhici karto. Taas waxay keenaysaa deganaansho la'aan. Sababta loo doortay 4 sano kasta in ay isbeddel dhaco oo doorasho dhacdo waxa ugu weyn deganaansho. Taasaa wax ku dhismi karaa. Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo.